Baxayba culimo badan oo magac culimo sheeganaya aan culamana aan ahayn, aan culamo aan ahayn, oo loo malayn jiray xoogaa dad toosan inay yihiin, waxyar un ay ka qaldan yihiin oo loo malayn jiray baa soo baxayba. Waxaa ka mid ah tusaale haddaan ka soo qaadan oo kale midkaa la yidhaahda Cabdulxay. Cabdulxay horta xaqiiqada haddii laga hadlo waa nin Ashcari ah wey. Asaana afkiisa ku sheegtay, wax anaga ku banaabuurinayna ma aha. Asaana ku faanay inuu yahay Ashcari, video baa laga hayaa. Wakadalika waa maxay? Waa daaciyun ila albidac walinxiraaf, waa daaciyun ila albidac walinxiraaf. Dadka waxay fiirinayaan siyaasadiisa iyo qusul qusulkaas iyo waxaasay fiirinayaan. Ninka yuunan idin gembanin, yuusan idin gembanin, waana isqarinayo wey. Wuxuu iska dhigaya nin dhexdhexaad inuu yahay ayuu markaa iska dhigaya. La ma fahmino, asigoo mawliidka ka hadlaaya oo sii farsamaysan, siyaasnimo uu kaga hadlaayo, qaab maxalla maskaxiyan falsafo uu kaga hadlaayo. Dadka juhalada la gaadi karaa mahane, dadka aqoonta leh lama gaadi karo, dadka aqoonta leh lama gaadi karo. Caamada iyo dhallinyarta juhalada ah wax aan fahansanin buu gaadi karaa. Marka ninkaasna waa maxay? Dad badan baa hadda ku baraarugay inuu nin munxarif uu ahaa oo markaa isqarinaayey oo maxaa la yidhahdaa daaha gadaashiis waa maxay isku qarinayey. Ilaahay baana ma hadla alligii markaa ninkaas soo muujiyey. Asigana waa daaciyun ila albidac, waa daaciyun ila alinxiraaf, wa daaciyun ila aldalaal, wa daaciyun ila aldalaal. Waana Ashcari oo markaan u baahan ayna waajibna ay tahay inay ummadda markaa iska ilaaliyaan. Ila huna, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wa sala allah calaa nabiyina wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.